Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Xaalado xasaasi ayaa kasoo kordhaya shirkii golaha wasiirada ee lagu meelmariyey sharciga doorashooyinka. Waxaa la helay qodobo xasaasi ah oo muujinaya in laga sii baaraandegay in haba yaraatee aysan isa soo taagin oo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya aysan isku soo sharaxin shakhsiyaad ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo saameyn yeelan kara oo doorashada soo socota kula loolami kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kaa yaabin doona ayaa ku jira sharcigii ay meelmariyeen golaha wasiirada. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa falcelin xoogan oo arrintan ka dhalatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu qaaday tallaabo uu uga hortegayo musharaxiinta madaxweyne ee isaga la loolami kara, xilli doorashada muddo ka badan hal sano ay ka harsan tahay, islamarkaana hubanti la-aan weyn ay jirto oo xagga doorashada ma dhici doontaa mise. Maxaa yeelay dowladdii waxay diidan tahay in teendhada lagu laabto, doorasho qof iyo cod ayay ku dhegan tahay, dalkana uma diyaarsana sida muuqata in doorasho qof iyo cod ah iska daayay laba qof ay meel ka codayn karaan. Sababtuna waxay tahay xaaladda ammaan ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, qodobo cajiib ah ayaa ku jira sharcigan oo aan halkan rabaa inaan kugu tuso. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah qodobkan aad arkaysaan ee ah, waxa uu leeyahay waa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku noolaadaa 2 sannadood ka hor musharaxnimadiisa shakhsiga isku soo taagaya dabcan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ba waxa uu leeyahay qodobkan, waa inuu ka tanaasulaa haysashada jinsiyad kasta oo kale oo aanan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan qodobkan waxa uu muujinayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu sii dhigtay shabaq uu doonayo in ay ku daataan musharaxiinta isaga la loolamaya. Tusaale ahaan, shakhsiyaad ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee musharax madaxweyne markii dambe noqday, aadna qalqal u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Doctor Cabdinaasir Cabdulle, Doctor Cabdinuur Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale ayaa la tuhumayaa in baasabooro kale ay haystaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu celiyey baasaboorkii wadanka Maraykanka intii xukunka uu joogay, laakiin hadda Villa Soomaaliya ayaa fahamsan in dhalasho kale uu ka helay dalka Qatar oo hadda deegaan uu ku yahay. Marka waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo haddii uusan iska celin dhalashadaasi lagu horgoyn karo su-aalo ku saabsan sharciga kale ayaad haysataa, musharax madaxweyne ma noqon kartid. Raggan kalena waanba ognahay, wadamadan kale ee reer galbeedka ayay intooda badan ka wataan sharciga ee dhalashada ama baasaboorka. Marka qodobada kale ee la yaab kale ee halkan ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku reebayo dadkii isaga la loolami lahaa ayaa waxaa ka mid ah qodob dhahaya waa inuu iska casilaa 6 bilood ka hor xil fulin oo dowladeed uu hayo ka hor gudbinta musharaxnimadiisa, marka laga reebo madaxweynaha xilka markaasi haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa isboqoray, wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay, xil fulineed maadaama aan hayo, aniga isma casilayo." Laakiin waxay dabcan qodobkan wuxuu si toosa u taabanayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Dani maadaama uu aada uga ciil qabo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 2026-ka ilaa iyo 2030-ka, isagoo madaxweyne maamul goboleed ahna daraad uu issoo sharaxay oo buuq badan uu ka taagnaa oo dad badanoo siyaasadiisa diidan oo reer Puntland ay diidanaayeen, hadda wuxuu doonayaa 6 bilood ka hor inuu iscasilo Dani. Marka 6 bilood ka hor hadduu Dani iscasilo, waxaa fursad weyn helaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa la leeyahay, haddii adiga Xasanow aad dhihi lahayd anigana guddoomiyaha baarlamaankan ku wareejinayaa Sheekh Aadan Madoobe golaha shacabka, anigana waa iscasilayaa maadaama xil fulineed aan hayo, macquul ayay ahaan lahayd. Taasi oo iyaduna ah dhaawac kale oo weyn oo uu la damacsan yahay siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay dhaqan cusub oo siyaasadeed oo horey dadka intooda badan uga maqnayd. Caadiyan madaxda Soomaalida marka ay jagada kasii degayaan oo ay haystaan 6 bilood, 3 bilood iyo waxyaabo la mid ah.
Ayay sharciyadan ka fakari jireen, laakiin muddo ku dhow 2 sano ka hor ayuu sii baaraandegayaa, iyadoo sharciyadan ay yihiin kuwii ay meel mariyeen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ee hindisa sharciyeedka doorashooyinka loogu magac daray. Daawadayaal, waa faanole ee fari kama qodna, oo waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale ka fakarayso arrimo xasaasi ah oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Waxaana arrimaha kale ee laysku hayo ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqaya arrimo kale oo ku saabsan isla arrimaha doorashooyinka ayuu qodobkan quseeya. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqaya dib u dhaca doorashooyinka marka ay suuragali weydo in doorashooyinku ay ku qabsoomi waayaan duruufta adag oo jirta awgeed waqtiga loo cayimay. Dabcan guddi doorashooyinka waxaa u weyn oo u yar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hal deegaan doorasho waa marka lagu dhahayo, waxa ay noqonaysaa, daawade, madaxweynaha Soomaaliya guddiga doorashada isagaa hagaya, heer federaalna iyagaa doorashada qabanaya ilaa mid madaxweyne, maamul goboleedyadana iyagaa doorasho ka qabanaya. Guddigaasi marka waxay awood u yeelan karaan inay dhahaan doorasho ma dhici karto sanadkan, dagaalaa socda, abaaraa jirta, Ilaahay ummadda ha ka hayo, dhibaata kalaa jirta, amni daraa jirta iyo waxyaabo kaloo lamid a. Marka arrintanna waa arrinta ay ku dhegan yihiin musharaxiinta oo ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu kasoo minguuriyey dhinaca markaan fiirino Isaias Afwerki iyo xubno kale ayuu isaguna wadaa. Qodobada kale ee layaab kale ee sharcigan ku hoos jira haddii aan ku iftiimiyo, daawade, aniga maanan qorin, dabcan waadna raadin kartaa sharciga hindisa sharciyeedka ee doorashooyinka ay meel mariyeen golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayay qayb ka tahay. Wuxuu leeyahay qodobkan: haddii ay suurageli weydo in doorashooyinku ay ku qabsoomaan daruufo adag oo jira awgood, cidda haysa xilka loo tartamayey ayaa sii haynaysa xilka inta daruufahaasi adag uu ka gudbayo dalka, doorashaduna ay qabsoomayso. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya inta uu doono ayuu joogi karaa xafiiska ayay la mid tahay. Dad badan aan fahmaynin, qaarka siyaasadda la socdana way la socdaan oo qodobadan way u iftiinsan yihiin meelaha ay taabanayaan. Qodobkan wuxuu leeyahay marka cidda haysa xilka loo tartamayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda jooga, doorashadii way qabsoomi weysay, guddigii doorashooda waxay yidhaahdeen annaga doorasho ma qaban karno, dhibaatadaas iyo dhibaatadaas ayaa dalka ka jirta. 5 sanay dib u dhici kartaa, 10 sanay u dhici kartaa, 2 bilooday u dhici kartaa, 6 bilood u dhici kartaa, wixii jeebkooda ka soo baxa ayaa la wada qaadanaya. Arrintan oo lagu sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo minguuriyey, sida dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda ay leeyihiin, wixii looga dhaqmayey Jabuuti, Uganda iyo Eritrea. Xaaladda ayaa aada u cakiran, mucaaradka way is abaabulayaan, waxaana muuqata in xubno badan oo mucaaradka ka tirsan ay qaadayaan tallaabooyin la xiriira inay aad iyo aad uga feejigan yihiin waxa uu sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowaan ayuu hadlay, waxaana uu si aan gabasho lahayn u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka shaqaynayo muddo kororsi iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin xilligan doorasho aysan soo dhoweyn oo madaxweynihii Jamhuuriyadda looga baahnaa in dalka iyo dadka uu adeego. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan uu soo saaray ma hirgeli doonaan mise waa su-aalaha taagan, iyadoo mucaaradka intooda badan ay baraha bulshada kusoo qorayaan fariimo ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay leeyihiin dalkii waxa uu galay gacan dictatorship ama kaligii taliya. Adduun iyo xaalkiisa waaye. 2 sano iyo bar ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xilligaasi joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeynayay in kaligii taliya uu yahay, ciidan badan inuu diyaarsaday, ciidan inuu ka gatay Etoobiya iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 sano kadib la leeyahay adigaa ah kaligii taliye, dalkana halis badan ayaad ku wadaa. Laakiin sharciyadan dhammaan waxay awood xoogan siinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda xafiiska jooga, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka markasta waa uu isbedeli karaa. Mucaarad xoogaysan oo hadda huursan ayaa jira, daawadayaal, oo aan doonayn inaan kasii hordhaco, laakiin bannaanka soo bixi doono maalmahana soo aadan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya duufaanada siyaasadeed ee dhowaanahan laga digayay inay kusoo wajahan yihiin si toosa ay u bilaaban doonaan toddobaadyada ama maalmahana soo aadan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad naga soo raacdo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, oo aad ka heli doonto warar iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan biidni Illaahi kariim. Waana kaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.